Salaanka bacdi, waxaanu ka warbixinaynaa deegaanka aanu isugu nimi halka oo ninba ka yimi qayb dhul kala duwan, nin Mudug ka yimi, nin Nugaal ka yimi, nin deegaanka joogay, nin haddii ay bahayd mahay bari ka yimi. Intaasaanu ka warbixinayna. Warbixintaas oo ah ta loogu baahi badan yahay saaka oo yoomka loo baahan yahay ay tahay dhakhaatiirta xoolaha daaweysa oo loogu iyo biyaha labaduba waxa weeye aad baan ugu baahannahay. Biyaha waxa weeye markaan ka sii bilaabo, biyuhu dadka way ku ciriiriyan yihiin, khaasan xoolaha meesha jooga ma wada qaadi karaanin. Ilaa iyo tartiib iyo talo waxoon ka tegana kuma jiraanin. Tartiib iyo talo muqaalufaa baa lagu gaarsiiyaa. Hadduu galabtii yimaado, siduusoo kale horreeyaa loo kala waraabiyaa, siduu kala dambeeyaa loo kala biyaa loo kala siiyaa. Xoolaha maqaalufadaasa iyo tartiibtaas ay ku cabaan, biyo kafeeye iyo biyo ma garanaysayay gaari kale midna ma yaalin, wax oon kaga tagaana ma jiraanin. Tan weelka biyaha lagu shubaayo oo dadka qaybo wax u taqaano, qaybi barkade u taqaanaa, qaybi jiimbare u taqaanaa, waa kuwa xooluhu ku cabaaniin, waa ku aad bay ugu yar yihiin. Waxay u baahan yihiin wax kordhiya oo xooluhu ku kala cabaaniin, oo ari iyo geelu waa isku mid. Waxay kala ku fiican yihiin inay midba meeshiisa ka soo galaan haddii biyo la helo, oo iyadoo biyo aan la heli karin bay waxay ku qurux badan yihiin. Ariguna inuu meel ka gala, geeluna meel ka gala, hadda waa isku mid. Taas waa baahidaha ugu muhiimsan bay ka mid tahay. Biyaha xaggooda kuwa ugu muhiimsan bay ka mid tahay. Xagga daawada iyo daryeelka xooluhu waxa weeye muhiim in loo ogaado codsi oo naloo ku ballan qaado, waa codsanaynaa naloo fuliyo, waa doonaynaa aanu. Tan labaad oo kaleeto, ninkii xoolihiisu xumaadaan isna xumaa, ninkii xoolihiisu wanaagsan yihiin waa wanaagsan yahay, iyadu waaba intaa. Ninkii soo guurtada ah oo soo guurta ah oo yimaada, isagu dee waa niman dalaalan yimi, dunyadiisu markay caato tahay waxa weeye wax badan u baahan yahay baa jirta, wax badan oo aanu heli karina waa jirtaa, wax badan oo ma garanaysaay haddii bahay idmahayo, haddii uu doondoono oo islaamka weydiisto helana way jirtaa. Annagu waxa weeye waxaanu leenahay salaanka bacdi, dadka waxaanu leenahay oo ku warbixinaynaa riigga khaasan biyaha haddii la waayo nolol waa la waayey. Biyahaasaanu daryeelidooda jecel lahay 90% in naloo tixgeliyo oo naloo fuliyo, ama riigga kordhintiisa ha ahaato ama weelka. Dadka cuntadiisu xoolaha weydan yihiin waan sheego, waxaan ku ninka xoolihiisa haddii xumaadeen nin walba xumaa, dadkiina wuu xumaaday. Dadkuna xoolo wanaagsan iyo xoolo xun, Allahu yalcam, nin xoolo wanaagsan wataana wuu jiraa, nin xoolo xun wataana wuu jiraa. Ninkii xoolihiisu xumaadeen isna xumaa, qutuldaruuna xooluhu ku lahaa, waa daryeel buu u baahan yahay. Laakiinse waxa weeye ma oran karo waa hebel oo daceelkaa dadku isma yaqaano. Mudug baa laga yimi oo beri baa laga yimi oo Nugaal baa laga yimi oo halkaa la joogay. Haddana waxa weeye ceelkaasaa ku tusaalaynaysa nin walba wuxuu qabo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xarunta cilmi baarista iyo horumarinta ee Hadaf.